Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartu waanu jecelnahayo meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay wacanoo wanaagsan ayaan ku dhahayaana. Waan anigoo ah saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo halkaaniya Doobiya Media. Qodobada dalkeena hooyo kuwoodii ugu doorkaroon ayaan kuusoo baahinaa, islamarkaasina kuusoo bandhignaa. Balse aan ku yara xasuusiyo daawadeena sharafta lahow, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkana dul imaado, subscribe-kana noo taaban fadlan, calaamada guud horta subscribe-ka noo taaba, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtan dhiirigelin ayay noo tahay. Taliya aragti waxayse qaybtaasi commentiga nagula soo wadaag ee nagu soo gudbi, asxaabtaadana usii sheergaree ee gaarsii. Intaasina markaan kasoo tagno, waxaan rabaa inaan dul istaago islamarkaasina in aan sameynay Doobiya Media bahda haddeenahay baaritaan kheyladhaantii jirtay ee ku aadaneyd arrimaha doorashooyinka. 10 qodob oo la jebiyey ayaa sabab u noqotay in ay doorashada kuraasta baarlamaanka boob uu ka dhaco. Haddaba maxay yihiin 10kaasi qodob? Warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbina, nala socda.
Baaritaan madax bannaan uu sameeyey Doobiya Media ayaa waxa uu ku ogaaday in ay sabab u tahay salkana u hayso in boobka doorashada iyo qayladhaanta ka imaaneyso ay tahay in la jebiyey ugu yaraan in ka badan 10 qodob, islamarkaasina kuwaasi oo ahaa kuwa dastuuri ah oo heshiisyadii doorashada ugu dambeeyey lagu gaaray. Haddaba maxay tahay 10kaasi qodob in ka badan oo la jebiyey? Intaanan gudagelin, bal aan yara dib u laabano 2016kii, sidii ay Farmaajo oo u qabay doorashada in ay noqoto mid cadaalad ah, loola baahnaado in guddiyada doorashada iyo cidda wax dooranaysa iyo ergada qaabka loo soo xulayo sida uu rabay. Aan yara daawano.
In la helo arbitrary committee, dad garsoorayaal u dhexeeya dadka oo ka kala yimaada beelaha Soomaaliyeed, oo dad la aqoonsan yahay oo fiican oo soomaalinimadooda iyo dadnimadooda iyo aqoontooda qof walba uusan shaki gelinaynin. Dadkaasi in ay ahaatee ahayd markii wax la xulaayo ama markii wax laisku qabto ay kala saaraan. Laakiin markii ay dhacdo ninkii isagu doorashada galayay inuu soo xusho dadka uu rabay, inkastoo aan la hubin qofkaasi lasoo xushay inuu u
Inkastoo sidaasi uu shakiga iyo weliba digniinadaha uu kasoo sheegayay Farmaajo warbaahinta, marka laga soo tago habraacyadii ugu dambeeyey ee doorasho heshiis oo la gaaro oo la jebiyo ayuu ka bilowday kow, waxauna noqday in markii hore heshiiskaasi markii la galayay aana la marin habraaca sida dastuuriga ama sida sharciga markaa dadka awoodda laga badbaadinayo shacab la maro. Sidaasina waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in Agoosto heshiiskii la galay markii hore ay tahay mid si aan sax ahayn loo meelmariyey.
Waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraacii Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxaa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la samaynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda gacanta ugu jiro. Waxaa moodaasay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku tagrafari karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada.
Labo, soo xulista ergada ee habraacii ugu dambeeyey doorashada oo la hareer maray, waxaana ku xusneed in habraacaasi ee ergada lasoo xulayo ee noqoto ilaa iyo shan ruux oo ugu horeeya odaga dhaqanka ee beesha iska leh kursigaasi, balse ergada lasoo xulayay intaasi habraacaasi looma marin. Saddex, in lasoo bandhigo ergada lasoo xulay si loo ogaado ergada wax dooranayso, balse maysan dhicin oo ergada waa lasoo xulay oo keliya oo lama soo bandhigin. Afar, in guddiga FID ee heer doorasho federaalka ah uu
Hubiyo ergadaasi si loo baaro, islamarkaasina aysan ka mid noqonin, ay u ogaadaan shakhsiyaadka argagixisada xiriirka dhowlo leh ama sidoo kalena in ay ciidamada ka tirsan yihiin iyo sidoo kalena shaqaalaha dowladda yihiin ergada wax dooranaysa, si loo hubiyo in loo soo bandhigo guddiga doorashada, balse maysan dhicin. 5, in tababar la siiyo ergada, balse maysan dhicin. Wax tababar iyadoo la siin ayaa doorasho qabta la dhahay ee ergadaasi wax dooranaysay. In doorashada ay ahaato mid daahfurnaato, balse maysan dhicin. Kuraasta qaar ayaa waxaa loo xiray dad gaar ah oo la rabay maamul goboleedyada ee ka dhaceyso wateen oo Villa Soomaaliya xiriir dhowlo lahaa. 7, in musharaxiinta ay ahaadaan kuwa haddii ay galayaan doorasho ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya ay dhigaan xilka ay ka hayaan sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, balse maysan dhicin. Iminka kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Farey oo xilkaasi haayo ayaa doorasho galay, la doortana. 8, in musharaxiinta markii ay doontaan warqadda sugnaanta dembi la-aanta ee CID da aanan lagu qashqashaadin, awoodda ciidana loo adeegsanin, sidaasina maysan dhicin oo kuwo qaar ayaa ka cabanaya. 9, in musharax ahaa cid kasta haddii uu buuxiyo shuruudaha ay musharaxiinta marayaan aanan loo diidin in uu tartamo oo la siiyo shahaadada ay caddeynayso inuu tartami karo, balse maysa dhicin. 10, guddiga korjoogteynta iyo xalinta khilaafaadka oo deegaanada doorashada ka dhaceyso xafiis rasmi ah aysan lahayn ee si joogtana ay u korjoogin, taasina ayaa sababtay. Haddaba sida uu qabo xildhibaan Dhakhtar Idriis Dhakhtar oo ka tirsanaa baarlamaankii hore ayaa sharaxaya.
Maalintii koowaad waxaa lasoo sheegay, waxaa la dhahay kuraastaa lasoo dhejiyey 11 kursi. Wallaahi bilaahi, horjoogyaala loo horjoogtidii waa loo diiday, ayagoo bannaanka taagan anaa arkay. Beesha caalamka xataa inay ka qayb qaadato waa loo diiday. Meeshaan indhaha yaa layska qabsanayn. Meeshaan waxaa jiro, maxaa la dhahay, ordinary thief, tuugaa jiro meeshaan oo ku soo talagalay inuu ku guulaysto doorashadan. Runtii waa ku talagal loogu talagalay waaye. Maxaa la dhahay, markhaati ay leedahay, dabagal haddii la sameey xataa waa la helaa, lacagta meesha lagu shubo waa la helaa, waqtiga la shubi waa la heli karaa. Aniga goobjooga ahaa, guddi khilaafaad hotel ay iska deg yihiin. Niyow, meeshaan waxaa shaqaynayaan kuu sheegaa, bahashaanaa shaqaynayso. Ninkan maxaa ka maqan niyow? Annaga markaan u tagnay oo wuxuu dhahay, maxaa la leeyahay, 3000 soo shub uu leeyahay, uusan waxba ii qabananayn. Xuseen Carab Ciise wax u qaban lahaa markuu lacagta ka cunay. Guddi khilaafaad wax la dhahay ma jiro. Kulli waxay u shaqaynayaan guddiga khilaafaadka, guddiga fiidka, guddiga siidka waxay u shaqaynayaan, maxaa la leeyahay, madaxtooyada, maxaa la leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u shaqaynaya. Haba yaraatee wax la sameeyey erge ma jirto oo seminaar loo qabtay. Odayaashii la rabay dhaqanka saddex qof laga keenay iyo laba qof oo bulshada rayidka ah ma la samaynin. 3 beri gudahooda waxaa la dhahay, maxaa la leeyahay, lacagta haddii la shubi waayo, aniga lacagta qofkii.
Haddaba waa tahay, ma aaminsan tahay intaasi iyo in ka badan inay jiraan? Haddii aysan jirin iyo haddii jirtaba intaba, fadlan qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana la sii wadaag ee gaarsii. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana, waxaan idinga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.